Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ugu baaqay shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaanba inay ka wada qayb qaataan dabargoynta iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS. Waxaana uu sidaasi ka sheegay mar uu kormeer ku marayay xarunta Komishanka Qaranka ee la dagaalanka iyo xakamaynta cudurkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa uga digayay saxaafadda Somaliland falal sharci darro inay ku dhaqmaan. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somalilandna waxa uu socdaal ugu kici timay waddanka Australia, halkaasi uu kaga qayb galayo shir caalami oo lagaga hadlayo macdanta iyo tamarta. Maarayaha telefishinka qaranka Somaliland, Khadar Xasan Cali Gaas, oo socdaal shaqo isna ku maraya qaar ka mida dalalka Yurub, ayaa waxa uu magaalada Stockholm ee waddanka Sweden kula kulmay qurba joogga Somaliland ee waddankaasi Sweden. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roona, haatana isagoo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu shacbiga Somaliland ugu baaqay in ay ka wada qayb qaataan dabargoynta iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS. Waxaana uu hadalkaasi ka sheegay maruu kormeer ku marayay xarunta Komishanka Qaranka ee la dagaalanka iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS ee magaalada Hargeysa. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo haya wariyahayga Siciid Axmed Cawaale, Siciid Maasin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo booqasho shaqo ku tegey xarunta Komishanka Qaranka ee la dagaalanka cudurka HIV AIDS, ayaa ku tirtirsiiyey sida ay lama huraanka u tahay in bulshada Somaliland laga wacyigeliyo cudurkaasi HIV AIDS. Shir saxaafadeed uu madaxweynuhu halkaasi ku qabtay ayaa uu ka jeediyey hadal nuxurkiisu yahay la dagaalanka iyo kahortagka cudurkaasi. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu sheegay in markii ugu horreysay ee waddankeena lagu arko cudurkaasi ay ahayd sanadii 1992-kii. Waxa uu tilmaamay in dowladda Somaliland ay xil weyn iska saartay si walba oo xanuunkaasi loola dagaalami karo. Waxaanuu madaxweynuhu baaq u diray bulshada Somaliland iyo kuwa caalamkaba, isagoo tilmaamay sida ay waajibka u tahay la dagaalanka iyo wax ka qabashada cudurkaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn, sidaan dhammaanteed ka wada warqabno, waxaa jira xanuuno badan oo ku soo kordhay adduunka, kuwaasoo dhibaato caafimaad darro oo baahsan ku haya bulshooyin caalamka aynu ka midka nahay. Xanuunadaa waxaa ugu horreeya xanuunka magaciisa la yidhaahdo HIV AIDS, kaasoo markii u horraysay la ogaaday 1980-kii. Ilaa wakhtigaasna marba mar ka dambaysa adduunka ayuu ku sii fidayey xanuunkaasi. Sidaa aawadeed waxay dunidu samaysay dadaallo fara badan oo taagteeda iyo tamaradeeda ay isugu geysay sidii xanuunka wax looga qaban lahaa. Waxaana la sameeyey laanta Qaramada Midoobay u qaabilsan xanuunkan, magaceedana la yidhaahdo UNAIDS, shaqaalahooduna yahay inay si qoto dheer u baadho una ururiso xogaha iyo aqoonta loo leeyahay cudurkan, lagana wacyigeliyo dhammaan bulshooyinka caalamka ku dhaqan si ay u fududaato xakamaynta faafitaankiisa iyo inay dadaal kasta u gasho sidii daawooyin loogu heli lahaa xanuunkan. Haddaba Somaliland ahaan, waddankeenna waxaa qofkii ugu horreeyey laga helay 1992-kii. Sidaa darteed waxaa daruuri noqotay inaynu ula dagaalanno si la mid ah sida bulshooyinka caalamka ula dagaalamaan. Dowladda Somaliland waxay xil weyn iska saartay si walba oo xanuunkan wax looga qaban lahaa ama wax looga qaban karo, iyadoo asaastay komishinka qarankeennu u qaabilsan wax ka qabashada iyo la dagaalanka xanuunkan. Somaliland si aynaan u qaadin u gaadhin heerka loo yaqaano marxaladda uu xanuunkani baahsan yahay, yacni waa stage, marxalad la gaadho, waa inaan heerkaa u gaadhin, iyadoo nasiib wanaag aynu joogno marxalad aanu baahin oo wax laga qaban karo.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu ballan qaaday in miisaaniyadda sanadka 2014 ay xukuumadda Somaliland u qorshaysay inta ugu badan in ay ku bixin doonto la dagaalanka cudurka HIV AIDS, isagoo faray warbaahinta qaranka ee Somaliland sida Radio Hargeysa iyo telefishinka qarankaba in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo barnaamijyo wacyigelineed oo ku saabsan ka hortagga cudurkaasi.
Anigoo maanka ku haya xilka qaranka iga saaran, isla markaana aan ahay guddoomiyaha komishinka qaranka ee xakamaynta AIDSka, waxaan rabaa inaan bulshada reer Somaliland Iyo tacaalamkaba u muujiyo sida aan diyaarka ugu ahay ee qof ahaan iyo xukuumad ahaanba inaan qaybta ugu weyn ka qaadanno la dagaalanka iyo wax ka qabashada xanuunka AIDS. Kow, waxaan miisaaniyadda qaranka ee 2014-ka ugu daraynaa, annagoo ka duulaynaa awooddeena dhaqaale, inta ugu badan ee suurtagala waxaana laga qaban kara dadaalka aynu ugu jirro la dagaalanka xanuunka AIDSka, tallaabooyin muuqda la qaadi karo. Laba, waxaan fududaynaynaa sidii loo gaari lahaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, gaar ahaan kuwa halista badan laga fili karo, si loo helo xog sugan oo waddanka oo dhana. Saddex, waxaan farayaa wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka inay idaacadda iyo TV-ga qaranka ka siiso wakhti ku filan ka wacyigelinta bulshada xanuunkan, gacan buuxdana ka siiso Komishanka Qaranka ee Xakamaynta AIDS. Afar, waxaan farayaa wasaaradda dibudejinta iyo cid kastoo awood u lehba inay mucaawimooyinka dalka soo gaadha ee si muuqata ugu taageerto dadka la nool xanuunka HIV AIDSka, sidii horeba xukuumaddu u samaysay. Shan, waxaan farayaa Komishanka Qaranka ee Xakamaynta AIDSka iyo saaxiibadooda kala shaqeeya ku dhiirigeliyaan oo ay u sheegaan dadka inayan ceeb ahayn in la iska baadho xanuunkan, taasoo loo baahan yahay inay hormuud ka noqdaan madaxda dawladda, culimmada, aqoon-yahanka iyo ganacsatada waaweyn. Lix, waxaan ka codsanayaa ganacsatada reer Somaliland inay gacan ka geystaan wax ka qabashada xanuunkan, cid walibana qaadi karto, isla markaana ay caawiyaan walaalahooda la nool xanuunkan.
Agaasimaha fulinta ee Komishanka Qaranka ee la dagaalanka cudurka HIV AIDS ayaa sheegay in higsiga hay-addu uu yahay in xanuunkaasi la tirtiro oo la helo bulsho ka fayow cudurka HIV AIDS, isagoo talooyin muhiim ah u diray hooyooyinka iyo guud ahaanba bulshada Somaliland oo u soo jeediyey in ay iska baadhaan xanuunkaasi oo daawooyinkiisa iyo adeegyadiisuba ay bilaash yihiin. Madaxweynaha Somaliland intaasi kadib waxa uu kormeer ku soo maray xafiisyada maamul ee Komishanka Qaranka ee la dagaalanka cudurka HIV AIDS. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa sheegay in ay ajiibeen amarka madaxweynaha Somaliland ee xakamaynta cudurkaasi. Waxaanuu fariin u diray warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland inay iyaguna ka qayb qaataan xakamaynta cudurkaasi.
Amarkaasi sidiisaanu u fulinaynaa. Saxaafadda madaxa bannaanna waxaan ugu yeedhayaa in ay siiyaan dadaalka ugu badan inay bini'aadmiga masiibadu haleeshay wixii lagala qaban karo waxna aynu kala qabanno, kuweenna caafimaadka qabana aynu uga digno. Idinkana waan idinku yeedhayaa, kuwa wasaaradda warfaafintana laga bilaabo saacaddan waa inay fuliyaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa uga digay saxaafadda Somaliland in ay ku dhaqmaan falal sharci darro. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa mar kale noo haya wariyahayga Siciid Maasin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu saxaafadda uga digay in aanay ku dhaqmin wax ka baxsan shuruucda suxufinimo oo aanay meel uga dhicin sharafta suxufiga wanaagsan. Maruu shir jaraa'id ku qabtay xarunta Somaliland ee magaalada Hargeysa, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaannu baxdiya dhacdo ka shaqaynaynay inan wariyaa oo suxufiya oo askari xilkiisii gudanaya oo weliba goob nabadgelyo lagaga shaqaynaya jooga oo meesha Xariirad la yidhaahdo jooga, intuu inan suxufii kamarad soo qaatay uu kibir la doontay askartii. Markhaatiyadii caddaa baan dhegaystay. Waxaan isku dayey markii weliba xabsiga la geeyeyna inaan sii daayo. Gelinkii dambe waan ku guulaystay inaan sii daayo. Iminka waxaynu qabanaynay shir madaxweynahaynu la joognay, idinkoo dhan baa haydeenoo saxaafad baa haydeen, indhihiinnaa ku arkayseen inanka kibirka askarigii madaxweynaha ilaalinaya kula dagaalamayey. Qof bini aadmigo kuloon weydiinayaa ma jirta, indhahaygaan ku arkayay inuu kibir la doontay. Waa inan ku yidhi sida saxaafadda kale u taagan tahay oo kale isu taag oo keliya. Waxaa weeye maalin walbana waxaa jira qaar shaqa ka dhigtay oo meherad ka dhigtay inay yidhaahdaan saxaafad baa lagu tacadiyey. Waa ogtihiinoo cid idinku tacadidaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay kaa Xariira joogay iyo kana maanta u dambeeyey. Arrintaasi dulqaadkeedu wuu sii yaraanayaa marba marka ka dambaysa. Ma noqonayso dalkan iyo dadkan inaad ku ceedaysaan oo ku ceebaysaan maalin walba foolxumo aan idin soo gaadhin, maalin walba tacaddi aan laydinku haynin.
Hortayadii baa maalin walba gaf ku samaynaysaan oo markaasaanu maalin walba waxaanu ku jirnaa dacwad aanu idiin dacwoonayno. Sidaasaa weliba dalkao dhan ashkataysaan, isuma haysataan inaad dalkao dhan ashkataysaan. Markaa maalin walba leedin tacaddi baa halkan ka jira, intaasoo mikrofon iyo intaasoo kamradoodna waa ila hortaagantihin, tacaddina wuu jiraabaa dalka ka leedin. Waxaan idin leeyahay dalka u tudha, dalka u tudha, mihnadanna u tudha.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa socdaal shaqo waxa uu ugu kici timay waddanka Australia, halkaasi uu kaga qayb gelayo shir caalami ah oo lagaga hadlayo macdanta iyo tamarta. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa maanta ka dhoofay madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera, isagoo usii jeeda magaalada Brisbane ee waddankaasi Australia, oo uu kaga qaybgeli doono shir ku saabsan arrimaha macdanta oo ay kasoo qaybgelayaan wufuudo kala duwan oo ka socda caalamka, gaar ahaana Africa oo ay Somalilandna ku jirto, oo ay martiqaad rasmiga ka heshay dowladda Australia oo iyadu qabanqaabinaysa shirkaasi, oo uu tilmaamay wasiirku inuu yahay mid sanadlaha, islamarkaasina lagu qabto waddankaasi Australia. Wasiirka oo saxaafadda qaranka u warramayay ka hor intaanu ka dhoofin madaarka magaalada Berbera ayaa sheegay inay Somaliland oo keliya ay ka qaybgelayso waddamada af Soomaaliya ku hadlo, islamarkaasina ay halkaasi ka soo jeedi doonaan khudbad ku saabsan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo marxaladaha kala duwan ee uu soo maray iyo weliba sida uu ku yahay macdanta iyo tamarta.
Shirkaas markaa waxaa iskale martiqaadkiisa dowladda Australia. Waxaa furaya wasiirkooda khaarijiga iyo wasiirkooda khayraadka. Fursad bay noo siinaysaa inaan labada wasiir ba is aragno. Waxaanu aad iyo aad markaa ugu hinqaltaagnay inaanu soo ka khudbadayno oo ka jeedino, fursadna sii inaanu ka hadallo. Wasiirada imanaya giddi wada hadli maayaan, wasiirar kooban unbaa ka qayb gelaya oo moogtay loogu talagalay inay ka hadlaan shirka, oo aanu anagu dowladda Somaliland moogtay ay ka mid tahay in lagu marti qaaday inay ka hadasho. Dadka af Soomaali, dowladaha af Soomaaliga ku hadla shirkan inaguma ka qayb gelina oo laynagu marti qaaday.
Wasiir Xuseen Cabdi Ducaale ayaa sidoo kalena waxa uu ka hadlay macdin qodistii iyo baadhitaanadii kala duwanaa ee ka socday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa dhinaca macdanta, waxaana uu tilmaamay in bishan gudaheeda la bilaabi doono.
Hawshaasi insha Allah waxaan jeclahay bisha dhammaadkeeda ama bisha soo socota horraanteeda inay bilaabanto, oo waa shaqada ugu weyn ee ugu qaalisan ee ugu fara badan ee really sahankan hawshan sahanka ugu badan waxaa la yidhaha seismic, 2D seismic la yidhaha. Marka hawshaas oo ilaa 7-8 bilood soconaysa, cabiraadeeda iyo daraasadeeda insha Allah. Dabeetana waxa weeye haddii arrintaasi dhammaato, sanadka soo socda insha Allah waxaan rajaynaynaa in haddii natiijadu wanaagsanaato, macluumaadka marka la ururiyo ee la daraaseeyo ee la fasiro, inaynu markaa dabeetana qodaalkii bilaabno insha Allah sanadka soo socda qodaalka bilaabno.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen shilalka gaadiidka ee 6dii bilood ee ugu dambeeyey iyo khasaarihii ay geysteen. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haya wariyahayga Jacfar Axmed Bade.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwanimo Xuseen Qowdhan, barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamuud Axmed Jeen Yare, meeyarka magaalada Gabiley iyo agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyn, Doctor Cabdilaahi Cabdi Yuusuf oo ah agaasimaha xog ururinta ee wasaaradda caafimaadka ayaa si faahfaahsan uga waramay khasaaraha ka dhasha shilalka gaadiidka, gaar ahaana 6dii bilood oo u dambeeyey sanadkan, isagoo caddeeyey in ugu yaraan 1302 ruux ay ku dhaawacmeen shilalkaasi, halka 32 ruux oo kalena ay u dhinteen. Tiradan oo ah, buu yidhi, intaa sida rasmiga ah u soo gaadhay wasaaradda caafimaadka. Dhanka kalena, isla kulankaasi waxaa lagu gorfeeyey intii uu socday shilalka wadooyinka iyo meelaha inta badan ay ka dhacaan. Ugu dambeyna, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa sheegay in ay samayn doonaan guddi isku dhaf ah oo ka kooban dowladaha hoose, barsaabada gobolada dalka iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka, si loo dejiyo, buu yidhi, qorsho si deg deg ah loogu gurman karo qof kasta oo shil ku yimaado, islamarkaasina loo badbaadin lahaa nafaha iyo khasaaraha ka dhasha shilalka gaadiidka. Waxaa kaloo ku dheeraaday khatarta ay maanta gaadiidku ku hayaan bulshaweynta reer Somaliland, isagoo ugu baaqay darawaliinta iyo dadka gacanta ku haya gaadiidka in ay ka taxadaraan sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabka.
Kulan lagaga hadlayo horumarinta warshadaha Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda warshaduhu uu ka furay magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa noo haya wariyahayga Max Cabdilaahi Cabdi.
Kulankan guud ee daniyaasha arrimaha horumarinta warshadleyda oo wasaaradda warshaduhu soo qabanqaabisay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen makuliyaasha warshadaha dalka ka jira, aqoon-yahan tiro badan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha oo ugu horeyn faahfaahiyey ujeeddada ay iskugu yeereen daniyaasha warshadaha ayaa ku tilmaamay kulan gogolxaar u ah horumarinta kaabaha warshadaha iyo sidii xidhiir dhow wasaaraddu ula yeelan lahayd muwaadiniinta ku howlan warshadaha. Guddoomiyaha ururka warshadleyda Maxamed Sheekh Cumar oo isna madasha ka hadlaya ayaa soo dhoweeyey isku imaanshaha xal u helidda caqabadda warshadaha dalka hortaagan, waxaanu shaaca ka qaaday dhibaatooyin dowra oo ku xeedhan kobaca warshadaha. Wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Diiriye Nuur ayaa ka garaabay inay jiraan caqabada lid kuwa ganacsatada warshadleyda, balse waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay qorshaynayaan sidii siyaasad cad looga yeelan lahaa arrimaha la xidhiidha diyaarinta shuruucda iyo kab samata bixiya burbur ku yimaada warshadaha. Dhanka kale, guddoomiyaha hay-adda abaabulka saarka qaranka iyo xubno ka mid ah kasoo qaybgalayaasha shirkan socon doona labada maalmood ayaa soo dhoweeyey kulamada labageesoodka ee u dhexeeya wasaaradda warshadaha iyo mas-uuliyiinta maalgashanaya dalka. Si kastaba ahaatee, dhammaan warshadaha dalka oo ah kuwa gaar loo leeyahay ayaa waxay tartan kula jiraan caqabada ka haysata tartanka suuqa dibadda.
Maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Khadar Xasan Cali Gaas, oo socdaala shaqo ku maraya qaar ka mida dalalka Yurub, ayaa kula kulmay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden jaaliyadda Somaliland ee waddankaasi, sida uu faahfaahinta warka noogu soo diray wariyahayga Cabdikariin Dalmar.
Jaaliyadaha Somaliland ee dalka Sweden ayaa casho sharaf si weyn loo soo agaasimay u sameeyey maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland, mudane Khadar Xasan Cali Gaas. Casho sharaftan oo ka dhacday magaalada Stockholm ee cariga Sweden ayaa waxaa halkaa isugu yimi xubno kala duwan oo ka socda ururada Somaliland, dhinaca haweenka, sidoo kale dalada guud ee ay ka kooban tahay amaba dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalka Sweden. Ugu horeyntii waxaa halkaa ereye mahadnaq ah iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey gudoomiyaha dalada guud ee Somaliland, mudane Sakariya Xasan Wacays, oo maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland kusoo dhaweeyey dalkan Sweden, islamarkaana uga waramay xaalada guud ee jaaliyadaha Somaliland, kuna tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin booqashadan maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland uu ku yimi magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay xubno kala duwan oo ka kala socda ururada bulshada jaaliyadaha Somaliland, xusbiyada qaranka Somaliland iyo guud ahaan dadweynihii fara badan oo markaa khudbada halkaa ka jeediyey kuna soo dhaweeyey maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland, mudane Khadar Xasan Cali Gaas, oo ka waramay marxaladihii uu soo maray telefishinka qaranka Somaliland iyo howlaha ay damacsan yihiin in ay mustaqbalka qabtaan telefishinka qaranka Somaliland, oo ay shacbi weynaha Somaliland ay haatan ku tilmaameen telefishin buuxiyey baahiyaha kala duwan ee dhinaca warbaahinta ah ee ay baahida xoogan ay u qabeen shacabka Somaliland. Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland oo arrimaha ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Muddadii sanad baan u malaynaya inaan joogay iminka telefishinka qaranka, muddo sanad ku dhow. Markay bishani dhammaato ayay sanad noogu buuxsamaysaa haddii alla yidhaah. Markii madaxweynuhu uu ii magacaabay inaan noqdo maareeyaha telefishinka qaranka ee madaxa bannaan oo qeyb ka mid ah wasaaradda warfaafintana ah, markaasoo isbeddel lagu sameeyey wasaaradda guud ahaanba. Runtii wasaaraddo dhan baan wada matalayaa maanta, kole haddaanay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud joogin. Siyaasadda dowladdu waxay ahayd in wasaaradda warfaafinta la ballaadhiyo, waayo waxay u arkaysay xukuumaddu in baahi weyn ay u qabaan dadka shacabkeena gudaha iyo ka dibadduba, inay noqoto meel isku xidha labada jaaliyadda dibadda iyo ta gudahaba, iyo inay noqoto meel laga wacyigeliyo ummaddeena, waayo wasaaraddu waxay u qaabilsan tahay qaybta wacyigelinta iyo kobcinta garaadka siyaasadeed ee bulshada. Waxaa kaloo aanu u arkaynay markii telefishinka qaranka lasoo gaadhsiinayey Yurub iyo America in lagu soo xidho jaaliyadda dibadda oo ay qeyb ka noqdaan horumarka bulshada ee dalkeenna guud ahaanba horumarka ka socda in looga faa'iideeyo. Ma aha uun inaynu dariiqyo iyo mashaariic fulino, laakiin waxa ka muhiimsan taasoo iyana barbar soconaysa In dadka garaadkooga la dhiso, waayo sida ay guryaheenu u dumeen bay dadka quluubtooda iyo maskaxdooda iyo fikirkoogu u dumeen. Taasi waxay u baahan tahay in la dhiso oo mudday qaadanaysaa weliba. Dadkana in yar baa ku baraarugsan in dadka maskaxiyan iyo quluubtooda ay dunsan tahay in badan oo ka mid a. Markaa in la dhisaynu u baahan nahay. Weliba dadkiinan dibadda joogaa waxyaaba badan baad uga faa'iideyn karaysiin waddankii.
Xafladan casho sharafta ahayd oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi farxad leh, iyadoo maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland uu berrito oo Isniin ah uu gudageli doono howlihii qaran ee uu u yimid dalkan Sweden, oo ay ka mid yihiin kulamo ballaaran oo uu la sameyn doono xubno sarsare oo ka socda hay-ado kala duwan oo ka dhisan dalkan Sweden. Dalmar, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Stockholm.
Qaar ka mid a haweenka gobolka Maroodi Jeex ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga xog warameen guud ahaanba xaaladda dalka, gaar ahaana dhinaca horumarka. Jacfar Axmed Bare, wariyahayga, ayaa nooga diyaariyey war ku saabsan amuurtaasi.
Haweenweynaha gobolka Maroodijeex oo ka hadlayay kulan lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay xubnaha kooxda madasha wadatashiga in ay ku biiraan xisbiyada siyaasiga ah ee dalka ka jira, kuwaasi oo sharcigu u ogol yahay haddii ay doonayaan, bay yidhaahdeen, in ay sifo sharci u maraan mucaaradnimada. Jiritaanka kooxdan ayay ku tilmaameen haweenweynahaasi mid ka hor imanaya qawaaniinta iyo sharciga u dejisan Somaliland, isla markaasina horseedi kara arrin fawdo. Waxaanay ugu baaqeen guud ahaanba ummadda reer Somaliland in ay meel iska taagaan ilaalinta iyo xoojinta nabadgelyada. Waxaanay baaq nabadeed u soo jeediyeen beelihii walaalaha ee dhowaanta shaqaqadu ay ku dhex martay meelo ka mid a bariga Somaliland. Dhinaca kalena waxay taxsi u direen dhammaanba shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu dhowaan ka baxay Suldaan Bare Warsame Shire oo ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland oo dhowaanta ku geeriyooday jidka u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo Berbera.
Magaalada Hargeysana waxaa lagaga dhawaaqay kambani cusub oo isagu soo saari doona kalluunka iyo guud ahaanba khayraadka dabiiciga ee ku jira badaha Somaliland.
Magaalada Hargeysana waxaa lagaga dhawaaqay shirkad cusub oo layidhahda Pontus Marine Ltd, waxaanay ka shaqey doontaa soo saaridda kalluunka iyo suuqgeyntiisa, iyadoo saldhigeedu noqon doono Somaliland, siiba magaalooyinka Maydh iyo Berbera. Waxaana shirkaddan hore lagaga dhawaaqay dalka Britain, siiba caasimadda London. Maaryaha guud ee shirkadaasi, Axmed Abukar Cabdulaahi, waxa uu sheegay in kombaniga weyn ay ku jiraan siyaasiin caan oo ka soo jeeda dalka Britain, sida wasiirkii hore Afrika u qaabilsanaa dalkaasi Bellingham iyo siyaasiin kaloo ka soo shaqaysay Qaramada Midoobay iyo ganacsato uu ka mid yahay Maxamed Cali Yuusuf Gurey, isagoo ka hadlaya kombaniga ujeedadiisa loo aasaasay.
Waxyaabahaanu doonaynana waxa weeyaan in ay waddanka UK iyo waddanka Somalilandba noqoto shirkad ka howlgasha kana sajilan, sababtoo ah kalluunkeenu u yaallaa. Haddii aynu la soo bixi lahayn, waxaa dhib inaga haysataa waxa weeyaan inaynaan haysan technicalitygii ama farsamadii aynu kalluunkeena kula soo bixi lahayn. Marka say taasi u hirgasho, shirkaddan waxaa chairka ah Master Henry Bellingham. Waxa weeya waa wasiirkii caalamiga, wasiirkii xiriirka Afrika ee waddanka UK ee hore. Isagaa chairka ah shirkaddan. Xagga dhaqaalaha iyo arrimaha khuseeyana waxaa CEO ka ah ama Mr Maxamed Yuusuf Cali Gurey, oo isaguna khabiir xeel dheer ku ah dhinaca kobcinta dhaqaalaha iyo sharciga. Waxaa isaguna consultant, technical consultant ka ah nin la yidhaahdo Stephen Atkinson. Stephen waa khabiir marineka ah oo United Nationka u ahaan jiray ilaa sanadkii 1981-kii.
Sidoo kale waxa uu sheegay in lacagta ku baxaysa shirkadan cusub ee Pontus Marine Ltd ay noqon doonto 5 milyan oo dolarka Maraykanka, iyadoo sheer laga siin doono shacabka Somaliland. Waxaanu yidhi:
Waxyaabo fara badan baa ay ka fiican tahay inay wax la wada yeesho, waayo wax wada lahaanshahaasi wuxuu hirgelinayaa inay dadku wax wada qabsadaan. Annagoo taa ka duulayno, waxaanu doonaynaa inuu noqdo mid qeexan. Saamiga guud ee shirkadda la doonayaa in la ururiyaa waa $5 milyan.
Shantaa milyan waxaan ugu talagalnay in qofkii maal gashanaya uu gashado sheerkiiba uu noqdo $1 ama dollar qura, laakiin waxaanu doonaynaa minimum sheerku qofku iibsan karaa inuu noqdo $500 halkan iyo $1000 oo waddanka dibaddiisa ah. Sababtuna waxa weeye paperworka ama waktiga ku baxaya in la process gareeyo. Dee qofkii hadduu hal sheer kaa iibsadaa, value fara badan ma samaynayo. So waxaan ugu talagalnay qofku wuxuu iibsanayaa sheerka ugu yar oo ah 500 waddanka dibad gudihiisa, 1000-na waa waddanka dibaddiisa. Shantaa milyan waxaan ugu talagalnay inay ku dhammaato insha Allah 30-ka bisha tobnaad, Octoobar.
Qaar ka mida dhalinyarada degmada Togwajaale ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen urur dhalinyaro oo dhowaan lagaga dhawaaqay degmada Gabiley, kaasi oo ka shaqaynaya horumarka dhinaca bulshada. Sida uu faahfaahinta warkan uu noogu soo diray waryahayga gobolka Gabiley, Nimcaan Deeg Ibraahim.
Qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan deegaanka degmada Togwajaale ayaa soo dhoweeyey guddoomiye cusub oo ay dhalinyarta gobolka Gabiley ay ku dooratay magaalada Gabiley. Jirjir ayadoo ay qabteen xubno ka mid a dhalinyarada degmadaasi Togwajaale oo ay ku shaacinayeen inay si rasmiya u taageeraan soo dhoweynta guddoomiyahan cusub ee dhalinyarada gobolka Gabiley ay si rasmiya u doortaan. Kulankan dhalinyaradu ay kaga hadlaysay ayaa waxay tilmaameen in dhalinyar ahaan degmada Togwajaale ay si diiran u soo dhoweynayaan Khayre Maxamed oo Aadan oo ay sheegeen inuu yahay guddoomiyaha dhalinyarta gobolka Gabiley.
21-kii bishii sideedaad 2013-kii waxaan halkan anagoo ah ku hadlaya magaca dhallinyarada reer Togwajaale taageero iyo hambalyaba uga diranaa Khayre Maxamed Ow Aadan oo lagu dhawaaqay amaba loo doortay guddoomiyaha dhallinyarada ee gobolka Gabiley 19-kii bishii sideedaad 2013-ka.
Midnimadaasi waa guul u soo hoyatay dhalinyarada gobolka Gabiley. Hogaan macnaha isku keena dhalinyarada gobolka, hogaan macnaha dhalinyartan badaha ku daadanaysa uu noqon lahaa.
Halkan taageero uga jeedinayaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Gabiley, Khayre Maxamed Ow Aadan.
Ka salaamaya Khayre Maxamed Aadan. Waxaan leeyahay xilka aad qaaday Ilaahay ku asturo.
Inuu tahriibkan faraha badan leh ee qulqulka faraha badan leh inuu ka qaato kaalinteeda oo uu miyiyo magaalaba dhammaan gobolka Gabiley intuu koobsado uu aad iyo aad uu arrinkaasi uga shaqeeyo. Midda kale waa inuu xukuumadda si toosa ula shaqeeyaa. Xukuumadduna waxay ku ballan qaaday in dhalinyarada ay aad iyo aad.
Kulankan soo dhoweynta ayaa qayb ka noqonaya kulamo oo ay lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ay dhalinyarta gobolka Gabiley ay doorteen. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Qaar ka mid a ardayda Somaliland ee wax ka barata dalka Maleesiya, haatanna ku sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa wafdi isagu ka socda jaamacadda la yidhaahdo Lincoln University College. Waryahayga Siciid Cabdilaahi Xasan ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Wafdi ballaadhan oo ka socday jaamacadda Lincoln University oo ku taala dalka Maleesiya ayaa maanta dalka soo gaadhay, waxaana ku soo dhoweeyey guddoomiyaha ardayda jaamacadaha Maleesiya, Shaafici Axmed Cali, iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha dalka Maleesiya wax ku soo bartay ee ku soo noqday dalka Somaliland, iyo welibana mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland. Ugu horeyna guddoomiye Shaafici ayaa uga mahadnaqay wafdigani imaatiga yimaadeen Somaliland, waxaana uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaatigooga, islamarkaana ay waddanka si ballaadhan ugu soo dhoweynayaan. Isagoo guddoomiyuhu ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxda ka socota jaamacadda Lincoln College University campuskooda Malaysia, oo kuwaasoo doonaya inay waddanka ka qabtaan fair amba carwo ay ardayda reer Somaliland u fudaydinayaan ay doonaysa inay dowladda wax ku bartaan.
Dhanka kalena mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa isaguna ka hadlay munaasabadan soo dhoweynta wafdigan Maleesiya ka yimid.
Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, anoo ku hadlaya afka higher educationka ama wasaaradda waxbarashadaba, waan ku soo dhaweynaynaa inay yimaadaan Somaliland, inay wixii ay nala qaban karaan ay nala qabtaan.
Gabagabadiina guddoomiyaha jaamacadda Maleesiya ee Lincoln University College oo halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu farxay imaatiga Somaliland, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka soo dego caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana ay kusoo bandhigayaan waxqabad ballaadhan oo ay wadaan, isagoo sheegay in jaamacaddoodu ay fursad siin doonto ardayda wax ka barata Somaliland sidii ay waxbarashadooda usii wadan lahaayeen, qiimo dhimis ballaadhan ay u samayn lahaayeen. Waxaana uu ugu dambeyntii sheegay inay barnaamij ballaadhan kusoo bandhigi doonaan hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa maalinta Isniinta ah.
Wafdigan ka socda dalka Maleesiya ayaa noqonaya wafdigii ugu horeeyey yimaada Somaliland, iyagoo qaybaha kala duwan ee ardayda Somalilandna waxbarasho siin doona. Siciid Cabdilaahi Xasan iyo Siciid Maxamed Aadan Daahir, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kale dalka gudihiisa aanu idinka hayno waxaa ka mid a.
Tababarkan ayaa ahaa mid ku saabsan koruqaadista aqoonta sharci ee heer bulsho. 60 xubnood oo ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa waxaa muddo 2 maalmood ah aqoonsiwadaarsi uga socday magaalada Hargeysa, kaasi oo maanta lagu soo gebagabeeyey. Tababarkan oo ay fulinaysay hay-adda dalladda ururada haweenka ee Nagaad ayaa waxaa maalgelisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP, iyadoo halkaasi dadka tababarka ka qayb qaadanayay la barayay aqoonta baadhiseed ee dembiyada ama tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Guddoomiyaha hay-adda Nagaad, Nafiisa Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeeddada tababarkan, waxaanay tidhi:
Wadajira wax looga qabto oo insha Allahu tacaala dad islaama baynu nahay, inagoo diinteena adeegsanayna, kitaabkeena inoo sheegay muxuu ahaaye xuquuqaha iyo waajibaadka lagu qaadayaba. Marka inagoo inagu diinteena islaamka ku dhaqmayn oon dhaqan reer galbeedba ku dhaqmayn, waxa weeya inaynu meel uga soo wada jeesano, inaynu arrinkaas si wadajir ah wax uga qabanno ayaynu u baahannahay.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa anaga intaasi. Intaynu warkan mid lamida dib u kulmi doono, haddii Allah awooda lahu uu inagu simo, inta ku horaysa dhammaantiin aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.